أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل. هذا كان فصل فاصل mid wax kala saara weeye. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fi ribaa, fii bayaani axkaami aribaa, ribadii xugumyaasheeda la caddayntooda. Fasalkan ribo uu guntan yahay. Ribadu waa dembi weyn oo dembiyada weliba waaweyn ka mid ah, kuwa ugu sii waaweynay weliba ka sii mid tahay, aaday u qaab daran tahay. Qofka cuna iyo qofka cunsiiya oo siiya iyo qofka maaragtay markhaatiga ka noqda iyo qofka maaragtay u kala qora heshiiska ribada lagu qaadanayo, dhammaantood baa nabigu wuxuu Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyo. Lacana allaahu aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayh buu yidhi. Intaasuu israaciyey. Dembigu marka hadduu lacnad wato ama caro Ilaahay wato ama cadaab uu qofku ku waarayo wato, waxay astaan u tahay inuu dembi weyn yahay. Ribaduna kuma sii jirto. Waxay yidhaahdaan ribadu 70 baab wey. Baabka ugu sahlani wuxuu la dembi yahay nin hooyadii Kacbada uga sinaystay buu la dembi yahaa la yidhaahdaa. Wax xataa la suurayn karo maaha, waa wax aad iyo aad u xun. Zamankii Imaamu Maalik, waa taabici Imaamu Maalik, marna waxaa la yidhaahdaa atbaacu taabiciin uu ka mid yahayoo Imaamu Shaafici iyo raggaasuu maaragtay uu ku maaragtay uu ku qarni yahay. Imaamu Maalik raximahullah yaa nin u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waxaan arkay," buu yidhi, "nin cirka gacanta u taagaya hameennimo wey, cirkuu gacanta u taagaya sida qof wax soo qabanaya." Markaasaan yidhi: "Maxaa samaynaysaa?" Markaasuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan dayaxaas cirka ku yaalla soo fujiyo, inta soo qabto." Waa cabsan yahay, qof sarqaansan wey. Markaasaan waxaan yidhi, yuu yidhi, "Imra'atii daaliqun in kaana yudkhilu linsaanu fii jawfihi aswa'a min alkhamri." Waxaan idhi buu yidhi, naagtaydu waa iga furan tahay haddii bani aadamku calooshiisa gelsho wax ka liita khamri oo ka xun. Saas markii aan idhi yaan waxaan u imid yidhi Imaamu Maalik, markaasaan ku idhi uu yidhi, sidaasaan iriye, naagtii ma iga furan tahay oo wax khamriga ka xunaa jiro bani aadamku calooshiisa gelsho, mase ma furo, wax kalaa jira? Imaamu Maalik imaam wuxuu ahay cajiibaho, waxyaabaha looga daydo waxaa ka mid ah masalada markii la weydiiyo uma badna inuu jawaabo. "Dacnii atasafaxu lkutub," saasuu dhihi jiray. "Ordiga tag, waxaan fiirfiirinayaa kitaabaha oo ka fiirinayaa masaladaad weydiisay." Maalintii dambe u soo laabtay, markaasuu wuxuu yidhi: "Innii tadabbartu lkutuba falam ara, ma aanan arag," buu yidhi, "aswa'a min ariba, riba wax ka liita ma aanan arag," uu yidhi, oo khamriga ribaa ka sii liidata. Sababtuna waxa weeyuu yidhi, dembi Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u ballan qaaday inuu la dagaalamayo qofkii sameeya, laba dembiyaa ka jirtuu yidhi. Mid waa ribada, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi. Dadnan ka harayn ribada, ogaada in maaragtay Ilaahay iyo rasuulkiisu idinla dagaalayaan. Midda labaadina waxaa weeye midda xadiisulqudsiga ku jirto, man caadaa lii weliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Marka wuxuu yidhi labada dembi oo Ilaahay qofkii la yimaada ugu dhaartay maaragtay oo uu ogeysiiyey inuu la dagaalamayo yay ka mid tahay uu yidhi, wax ka xun oo bani aadamku qalbigiisa geliyahay ma jirto yidhi. Marka wax sahlan maaha baabkaana, baab aad u culus weeye, baabu riba. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Mucaamalaadkii badankooduna waxaadba moodaaba inaysan ka nabad qabin. Shaygu haddii uu mutadaawal noqdo oo gacmuhu isdhaafsadaan oo dad badan ay ku macaamilaan, marka dambe mustaxsan ou la noqonaa, wax iska caadiyaho iska qurxoono Mida maaragtay waxyaabaha lagu macaamilo halkaasay maraysaa hadda. Ilaahayna saasuu u adkeeyey subxaanahu wa tacaala, nabiguna uu adkeeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Marka qof walbow iska jir, is ilaali, yaysan dhudhub kugu gelin ribo. Wax kororso intaad is leedahay, yaan lacnadda Ilaahay kugu dhicin. Ribadu sidaas weeye dheh. Wuxuu yidhi sharaxa: huwa alribaa luqatan aziyaadatu, ziyaadada la yidhaaho. Sharciga ka hor Carabtu ribe waxay u yaqaaneen wax alla wixii ziyaada ah. Wa sharcan, markii diinka Ilaahay soo degayna, dhinaca sharciga waxaa la yidhahdaa ribada caqdun, caqdi. Caqdigaas waa heshiis. Caqdigu, caqdigaasoo kaa'inun ahaaday calaa ciwadin, bedel korkii, ciwadkaasoo makhsuusin la gaar yeelay, kaasoo gayri macluumi tamaathuli, isla mid noqoshadiisa mid la yaqaano kayrkii ah, fii micyaari sharci, sharciga miisaankiisa, xaalat alcaqdi, marka la kala gadanayo ama caqdiga la gelayo. Ow amase ciwadku waxa weeye maca ta'khiirin, dibdhigid micigeed. Waa midka ribalqardiga la yidhaahdo, amaahda gala, fil bedelayni, labadii bedelba ay maaragtay hamankiiyo muhamankiiba ay mu'akhar yihiin, mu'ajala, aw axadihimaa, ama midkood la dibdhigayo, midkoodaa wuxuu yahay maaragtay mu'ajal. Waa yahay. Marka halkan wuxuu marka hore soo tilmaamayaa sheekhu shayga ribowiga oo ribadu ay gasho yuu marka hore kuu tilmaamaya. Markaasuu yidhi: laa yaxrumu, xaraam ma ahan, arriba, ribadu, ilaa fi lmadcuumaati, waxa la quuto dhexdooda maahane, iyo wadahabi, dahabkii, iyo walfidati, fidadii. Waxay gashaa madcuumaadka, waxyaabaha la quuto oo la isku gadayo, iyo dahabka iyo fidada. Haddee lacagaha adduunku waxay ahaan jireen dahab iyo fido, haddeerna dahab iyo fido maahan. Wixii maaragtay booskoodii galahay xukumkooday qaadanayaan. Maa raaja rawaajaha ayaa la yidhaha, maa raaja rawaajaha. Dahabkay fidada waxay qaban jireen waxaa ka mid ah in lacag ahaan loo isticmaali jiray, iyadoo calaamaysan oo maaragtay shaabadaysan, wixii noocaasoo kale lagula mucaamalo, iyaguna dahabkii fidadii xukumkeeday leeyihiin. Waayahay, marka lacag iyo madcuumaad labadaasay si toosa u gelaysaa. Waa markii maaragtay aysan ta'khiirka lahayn oo riba nasii'a aysan ahayn. Waalcilatu, ciladuna waxa weeye ciladii alkaa'inatu cilatu riba alkaa'inatu ahaatay fii taxriimi almadcuumaati, kuwa la quuto la xaaraantinimayntooda dhinaca ribada, aducmu weeye, waa quudashada. Quudashada cilatu riba keenaysa dhinaca madcuumaadka. Wa fii taxriimi dahabi waalfidati, dahabkii iyo fidadii la xaaraantinimayntooda cilada ahiina kownuhumaa, dahabkii iyo fidada ahaanshahooda weeye, qiyamal ashyaa'i, ashyada qiimahooda ay yihiin, kuwa maaragtay ay ku taagan yihiin oy qiimo ku leeyihiin. Waayahay, cilatu ribadiina wuu kuu sheegay. Wuxuu yidhi: faidaa biica, haddii la iibinayo, madcuumun, mid la quutaa, waxaa lagu iibinayaa bimadcuumin, mid kanoo la quuto, kaasoo min jinsihi, jinsigiisa, hamankii iyo muhamankii xisaaban yihiinoo baayic iyo mushtarigu waxay wataan laba shay oo isku jinsi ah oo dacaam ah. Wadaalika kaasi ka burin, burkii oo kale weeye. Burka iyo xindada iyo qamxigu waa isku mid. In badanaan baraarujinnay saddexdaas eray, waxay leeyihiin hal musame, hal shay bay magac u yihiin. Ka burin, burkii oo kale weeye. Ka bayci burin dhabarka calaa xadfi mudaafin min baabi almajaaz. Ka buri baycin, bur la gadidi, biburin, bur kale lagu gaday, waa isku mid, soo arki maysa, waa isku jinsi. Ushturida, waxaa la shardiya, waana madcuum waana isku jinsi labadii shay. Ushturida, waxaa la shardiyaa halaathatu umuurin, shuruuddaas waxaa iska leh sixatu lbayci waalkhalaasu min ariba, beeciisuu ku asaxo, ribadiina looga fakado. Saddexdaas shardiyaa shardi ah. Kow, almamaahalatu, isla ekaansho, inay isla mid yihiin. Maxay iskala mid yihiin? Fi lqadri, qadarka. Hadda burku waa makiilaadkou ka mid yahay, inay isku beeg yihiina la rabaa. Kanu hadduu suus yahay, kanina waa inuu suus yahay, aan hal xaba weylin. Taasuu ogow. Makiil iyo mawsuuna la kala yidhaahdaa madcuumaadka. Makiil iyo mawsuun markii maaragtay la kala miisaamayo, mar la ogaanayo qadarkooda, midna waa la beegaa, midna kifadaa la saaraa oo mawsuuna la yidhaha. Marka kii la beego oo beega nooci la rabaa loo isticmaale, makiila la yidhaha, waa kii la beegay.
Midkii maaragtay kafada la saarana mawsuuna la yidhaha. Saas inoo kale yihiin. Mumaathala laga rabaa labadan shay inay isku miisaan yihiin haddii mawsuun yahay, hadduu makiil yahayna ay isku beeg yihiin. Almumaahalatu waa shardiga koobaad, isla mid noqosho, mumaahaladaasoo fi lqadri qadarka dhexdiisa ahaatay. Shardiga labaad wataqaabudu, kala qibdoosho, qof walbaaba uu tiisa qaato qabla tafaruqi, kala tegid ka hor. Majlisulcaqdiga intaysan ku kala tegin waa in baayiciina hamankii qaataa, mushtarigiina muhamankii ama mabiicii, oo la kala qaataa oo wax la ta'khiirinaya aysan ku jirin. Walxuluulu iyo xaaloobid. Xuluulku macnihiisu waxa weeye inaan caqdiga dhexdiisa la shardin madal, ajal inaysan ku jirin, ajal wax madala caqdiga, kaasaa xuluulka laga wadaa. Saddex shardiyay kuu noqdeen. Marka ataqaabudu qabla tafaruq marmaraa la isaga gaabsadaa, sababtoo ah waa in la kala qaataa labadoodii intaan lagu kala tegin majlisulcaqdiga. Haddii la yidhi ajal ma jiro, tanna waa sii adkaynaysaa caqdiga inaan wax ajalihii ku jirin oo aan caqdigaba lagu darin. Waayahay, markay isku jinsi yihiin saddexdaa shardi dheh: almumaathala fi lqadri, altaqaabudu qabla tafaruq, alxuluulu iyo xaaloobidda. Wain kaana haddii uu yahay shayga mabiica ahi oo midka kale lagu gadayahay min gayri jinsihi, jinsigiisii kayrkii hadduu yahay, haddaysa isku jinsi yihiin labadoodii, laba madcuum waa yihiin laakiin isku jinsi maaha. Wadaalika kaasi ka burin, ka bayci burin, bur la gadidii weeye, bishaciirin, heedaa lagu gadayaa. Waxaa laysku gadayaa heed iyo shaciira, waxaa laysku gadayaa iyo maaragtay iyo bur, qamadi iyo waxaad isku gadaysaa iyo shaciir. Shaciirta burka waaba la yaqaanaahu, waa soo fasirnayo, qamxun iyo burun iyo xindatun, saddexdaasaa isku mu'addaa. Hal meelo ku qoro oo isku macni, midba mara laga cabiraa, marka xindatin uu le, marka burin, ka qamxin, laakiin waa isku mid. Qamadi dheh ahay. Shaciirta culamada qaar waxay yidhaahdaan waxaa la isku yidhaahdaa masagada iyo ganleyda shaciir la isku yidhaahdaa, magacaasaa ka wada dhexeey. Qaarna waxay leeyihiin maya, masagada keliyaa la yidhahda. Waa culammada Soomaaliya waxaan ka hadlaya, ogow, muqtada luqa mahan, dhinacii luqadda uma aana laaban. Siyaabahaas waa lagu fasiraa. Culamada qaarna heeday ku fasiraan. Heeddu waa qamadi, waxay u eg tahay masagada, laakiin ma ahan masago, masago maaha, laakiin way u eg tahay. Waayahay, Carabta markii la mukhaaladeeyo oo aada weydiisid, heeddaasay ay u ekaysiinayaan shaciirta. Luqadda mar qolada iska leh loogama hollana, luqadda qolada iska lahaa maaragtay yaa loola laabtaa waxay u yaqaanaan sida qaalibka. Ayimadii waaweyneed markii kelimada la isku qabsado, ashcaartii Carabta iyo wixii ay u yaqaaneen gabayadoodii iyo waxaasaa gadaal inta loogu laabtaa la dhihi jiray ereyga maxay u isticmaali jireen, alcarabu alasiil ama carabu alcarbaa, carabtii khulasta aheedoo aan maaragtay cajamtu dheehin maxay u taqaanay. Waa sidaasoo kale, xataa carabtii cajamtu dheehday cajamta waa ka roon yihiin, say markii hore ay xiriir la lahaayeen kelimada oo luqadoodii ay ahayd. Qolo walbaba luqadooda dadka kale waa uga hollanta, wax macruufoo la yaqaan wey. Luqadda Soomaaliga waa sidoo kale. Luqadda Soomaaliga laba erayo waxaad arkaysaa oo maaragtay isku xuruufa oo isku shaqala oo kala macnaa. Maxaa lagu kala saaraa? Waxa pronunciationka la yidhahdo, ku dhawaaqa ayaa lagu kala saaraya. Dhawaaqaas macnihiina waa isbedelaya. Waxaa ka mid ah, Carabtuna waa leeyihiin, aaday ugu badan tahay. Waxaa ka mid ah cad iyo cad. Cad waa qidca, waa jus weeye cad markii la yidhaahdo, cad hiliba iyo wax la mid ah. Cad markii la yidhaahdana waa midab. Waana isku xuruuf, waana isku shaqal, laakiin dhawaqaa kala saaraya. Qofkii ajnabiga ma kala saari karo, laakiin qofka luqadda u dhashay wuu kala saari kara. Carabiguna waa sidoo kale. Wabaala iyo wabaal. Wabaala waa kaaji, qaama wabaala, inta istaagayow kaaji. Baala oo xarfulcadf lagu daray wey, baala oo kaadidii ah. Ahay, fadaaqat wabaala amrihi, wabaal waa halaag, ma ahan shaqo kuma lahan kaadi iyo midna, waa isku xuruuf waan, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Wowgaani waa asal, wabaal kelimaduu ka mid yahay. Wabaalana waa xarfulcadaf oo jumlooyin isku xiraya.
Isku codna maahan. Wabaala, wabaala haddaad tidhaahdid, kii halaagayo kaa noqona, loomana akrin karo. Macnuhiisu bedel. Carabtu waa leeyihin, si fiicanay u leeyihiin, weliba iyaga waa ku badan tahay. Marka shaciirtaas saasay ay leeyihiinoo heed iyo waxyaabahaasaa la leeyahay. Waayahay, kelimada mar haddii ay luqad kale tahay, waa un hala fasiro markii la yidhaha in lasoo dhoweeyo maahane, 100% inaan la daboolina laga yaabaa, waa suurtagal. Waayahay, ayaan dhaweed markaan xajka tegey aan aad u raadiyey, laakiin waa ii suuroobi weyday inaan museumkooda aan tago, meelaha lagu aruuriyo mutxafka, matxafka la yidhaha, matxaf, meelaha taariikhiga la dhigo. Raashinku waa yaallaa, waxyaabaha kale waa yaallaan asalkooda, laakiin waa ii suuroobi weyse. Laba meeloodaan ka raadsho, iima suuroobin. Ee waa rabay inaan fiirsho shaciirtaas, shaciirtaas inaan fiiriyo waa igu weyneed. Waayahay, marka wuxuu yidhi bur iyo waxaa la isku gadayaa shaciir, maadaama ay kala jinsi yihiin, ushturida waxaa loo shardiyaa in laga fakado ribadii shardaani, laba shardi: alxuluulu xaaloobid, waa in markaas maaragtay beecu yahay oo aan ajal ku jirin, kow, iyo wataqaabudu in la kala qibdoodo qabla tafaruqi, kala tag ka hor, oo baayiciya mushtarika qofba midii ou markaan oo wax ku gatay oo wax dhaafsaday ou qaato. Maxaa meeshii ka baxay? Tamaathulkii. Wajaaza waxaa bannaaday atafaadulu, wax isdheeraansho waa badnaaday, waa kala badan karaan. Atafaadulu kala badnaansho dhe, marka way kala dheeraan karaanoo suus iyo suus barkii waa isku gadi kartaa mar hadday kala jinsi yihiin. Laakiin hadday isku jinsi yihiin, laabudda min tamaathulin. Axaadiistana saasay ugu soo aroortay. Waayahay, wain baaca naqdan bijinsi, markaana lacagtiiuu soo aaday. Wain baaca hadduu iibinayo naqdan lacaguu iibinayaa, bigayri jinsihi, jinsigiisii kayrkiisowna ku iibinayaa. Wadaalika labadaas kale jinsigaahi ka bayci dahabin, dahab la gadidii weeye, bidahabin dahab kalaa lagu gadaya, waa isku jinsi labadoodii. Saddexdii shardiyaasna ma waxbaan ka tegey? Wain baaca naqdan bijinsihi, bijinsihiidaan ka tegey miya? Wain baaca hadduu iibinayo naqdan lacagow wuxuu ku iibinayaa bijinsihi, naqdiga jinsigiisii, waa dahab iyo dahab ama fido iyo fido. Wadalika ka dahabin, ka bayci dahabin, dahab la gadidi weye, bidahabin dahab kale lagu gado. Ushturida waxaa la shardiyaa ashuruudu shardiyaasha halaata saddexdaad almutaqadimatu ee hormartay. Wain baaca haddii uu ku iibinayo naqdiga bikayri jinsihi, jinsi kayrkii, wadalika ka dahabin, ka bayci dahabin bifidatin, dahab iyo fida la isku gadayaa. Ushturida shardaani, labadii shardiyaa la shardiyaa, alxuluulu wataqaabud qabla tafaruq. Tamaathulku shardi maahan haddii ay kala jinsi yihiin, dhinaca madcuumka iyo dhinaca lacagta labadaba isku mid. Waayahay dhe. Wain baaca hadduu iibinayo marka madcuuman mid la quuto iyo wuxuu ku iibinayaa oo dacaam ah binaqdin lacag, saxa baycuhu beyciisu waa asaxayaa baycanahay mutlaqan xaaluya mid la idlaaqay. Shuruuddii saddexdaad midna loo shardi maayo mar haddii uu yahay raashin iyo lacag laysku gadayo. Waa yahay, marka haddii la yidhaahdo labada shay markay isku jinsi yihiin waa inay sinan yihiin oo tamaathul loo shardinayo, xaggee laga fiirinayaa tamaathulka? Markaasuu wuxuu yidhi wayuctabaru waa la fiiriyaa atamaathulu, isla mid noqoshada waxaa laga fiirinayaa markii la shardiyo filmakiili, kii la beegayey dhexdiisa waxaa laga fiirinayaa bilkayli, beegga, beeggaasaad fiirinaysaa, suus iyo suus. Wa fi lmawsuuni, kii la miisaamayey oo kafadda la saarayana waxaa laga fiirinayaa bilwasni, miisaanka dheh, miisaanka iyo wasanka dheh. Alkaylu alwasnu wasnu ahli Maka, waalkaylu kaylu ahli lmadiina. Beegga waxaa loola laabtaa meesha la yidhaahdo Madiina, magaalada Madiina. Hay, miisaankana wasankana waxaa saldhig u ah Maka. Xadiidka nabigu sidaasuu tilmaamay. Yan dhawood markaan tegey jaanas badan oo aan Madiine ku helay oo Ilaahay makaniyaan raadshay, suuskii waa raadshay, si kastaan inta u raadiyey yaan midkii aan rabay aan waayey. Waxaan helay waagii hore aan arki jirayo Mid bir ah oo macdana oo muuqaalkiisu uu dheer yahay oo dhirirka wax ku qaada, saacii way waxaan ka hadlayaa saaci. Waxaa loo baahan yahay markii la tago zakada yaan laga maarmin oo ay muhim tahay. Midkaasaan marka waagi hore ku arki jiray waddankaas Xarameynka iyo meelahaas. Iyan dhawood waa raadshay kii, waxay igu yidhaahdeen oo dhar inaad codsatid oo laguu tumo maahane waa zuulayay yidhaahdeen. Laakiin waxay tuseen oon ka soo qaada, hadda waa hayaa mid caag ah, balastig ah, balastig. Waxay ii sheegeen marka inuu miisaankiisii lagu jaangooyey, waa balastig, balastig wey. Korkana waa uga qoran tahay saacu ahlilmadiina yaa ku qoran. Haddaan fiirshay waxaan go'aansaday inaana dadka tusin. Waxaana igu kalifay marka hadda la bixinayo zakada, qofku inuu ka daro lama rabo. Waxa aad keenaysid ama dadka kusoo kordhinaysaa inay macno leeyihiin, inay wax soo kordhiyaan la rabo. Markii la joogo zakaatulfitriga, meeqa koombaan ku bixinaa? Koombooyinka waaweyn saddex koombaa lagu bixiyaa qofkii laga baxsha, kuwa yararkaana lixaa laga bixiyaa. Soo saas ma ahayn? Waxaa la rabaa marka saacaa la bixinayaa suus. Suuskii wuxuu ka kooban yahay, sida kitaabuhu tilmaamayaan, afar mud, afar mud. Suuskii iyo mudkiisii aan ka soo qaaday intaan maka joogaan aan fiiriyey baaggiisa iyo wasciisa, koombadii uu igala yaraaday. Marka dadku waxay bixi jireen hadday badan yihiin, waxaan isiri kan haddaad tustid oo ay nuqsaamiyaan oo suuskii nabigaa la keenay yidhaahdaan, khayrkii ay la bixi jireen aad ka nuqsaameen. Waa iska daayey runtii. Xoogaa waxaa iga galay wax yaroo waxaa iga galay magaciisiya niman culamaha kale oo culamo waaweyn oo meeshii joogay, Sheekh Abuukar maalin iyo waa is aragnay, waxaan ku yidhi ma haydaano, waa weyne yidhaahdeen, iyaguna waa waayeen. Sheekha imaamka ka ah masjidka Madiina oo imaamu masjidi Nabowi ah, ninkaasaa wuxuu aruuriyaahay yidhaahdeen aatharta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas waa ka helay yidhaahdeen, laakiin boqorka waddanka xukuma iyo asaga aragti waxaa sahlan boqorka, rajo lagama qabo inaad aragti. Salaadda markuu tujinayo waa la waardiyeyn, wax rajaa lagama qabo. Marka baadi aan la heli karin ay la noqotay, waa iskaga soo tegey. Marka waxa weeye makiilku beega waxaan uga dan leeyahay beega qolaa igu tiri sheikhaa keenay, Sheekh Yuusufaa keenay intuu noolaay raxmatullaahi waridwaanuhu calayhi. Wiil sheikhu dhalaana hayaa la yidhi hadda oo wuxuu yaallaa huush. Ziyaarada markaan tagaan raadina haddii Alla oon kan iyo kaas isu fiirina, hadday isku mid noqdaan dee waxay ila tahay waa iska meeshooda hay ii joogeen. Haddii ay isu dhow yihiinna oo keeni u dhow yihiinna waa la arki doonaa insha Allah. Waayahay, wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi ardabbo, halkaas inuu tanwiiniye yahay, ardabun baycu ardabin waa beeg makiil weeye, wuxuu qaadaa 24 suusuu qaadaa. Ardabaa la yidhaahdaa, Masaaridaa laga helaa hadda waddanka Masaarida, aalatulbeeg weeye. Ardabka aalatulbeegga la yidhaahdo 24 qaadkii ya walaa yasixu miyaa idiin qoran? Ma sadriye haa, wax badanan ilaa ka tegi. Waa yahay. Wa fi lmawsuuni bilwasni falaa yasixu ma asaxo ridlu burin, baycu ridli burin, ay bur rodolkii beeciisa biridli burin lagu gadayo, idaa kaana markii uu yahay yatafaawatu mid ku kala tagsan oo isdheer bilkeyli beega. Waxaa la rabaa labada shay inay mar hadday isku nooc noqdaan, tamaathul aa laga rabaa. Hadduu makiil yahay kaylka waa inay isaga mid noqdaan. Marka mar haddii tamaathul uusan jirinoo tafaawud uu yahay, ayna isku jinsi yihiin, tamaathulkii la arki maayo. Macnuhu waa sidaas. Wayajuusu waxaa bannaan ardabun baycu ardabin, makiilka ardab la yidhaahdo lagu iibintiisa biardabin ardab kale lagu gado. Waddankeena haddaan laga helin af Soomaaliya uma hayno, waa aalatulbeeg 24 suusow qaadaa, halkaas ka aad ka raacaysaa. Haddaad u baahatidna qof Masar jooga ii soo dirdhe, Masaraa laga helaa.
Ardabkaas walaada wax ku beeganayna hadaad macnihiisii xaqiiqadiisii fahamtid. Waaya, yaa bannaan in lagu gado wain tafaawata alwasnu, miisaankuba ha kala tagsanaado. Maxaa yeelay mawsuun maaha, waa makiil. Mar haddii uu keylka iskala mid yahay, wasanba loo fiirin maayo, wasanba loo fiirin maayo. Waayahay, marka beegan hadda la sheegayo iyo miisaankan la sheegayo meesha laga fiirinayo oo asal u aho buu tilmaamayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: walmuraadu kan loo jeedaahay maa shay wey, shaygaasoo kaana ahaaday yuusanu mid wax lagu miisaanto ow yukaalo ama wax lagu beego fi lxijaazi, dhulkaas ardu Najdi walxijaaz dhexdeedana looga beego loogana miisaamo, fii cahdi rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa zamankiisa dhexdiisa, sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasaa saldhig u ah beegga iyo wasanka. Maka markii aan imid waxaan raadiyey waxay wax ku beegtaan suuqooda, waxaan raadiyey waxay wax ku beegtaan. Markaasaan waxaan arkay balastic saddex qaybooda. Waxay yidhaahdeen mid waa suus, midna waa haafki, midna waxa weeye waa mudki. Meesha lagu soo sameeyey yaa waxaa ku qoran in Hindiya lagu soo sameeyey. Bas waa iska daaya. Marka Hindiya wixii badeecada caadi loo keenayo Hindiya laga keenay wey. Waa suus Hindiya iyo maaragtay mud Hindiya ee kii maaragtay ma aha. Waa yahay, fain juhila, haddii laga jaahil yahay marka xaaluhu xaalkiisa, ama zamankii nabigaba uusan ahayn sala allahu calayhi wasalam, ama beegga iyo wasanka mid hadda la raaciyo inuu mawsuun yahay inuu makiil yahay aan la kala gara karin, uctubira waxaa laga fiirinayaa bibaladi lbayci, beeca magaaladiisa, magaalada markaas lagu gadayo yaa la fiirinayaa dheh, inay kayl iyagu u isticmaalaan iyo inay u isticmaalaan wasan. Wain kaana hadduu ahaado shaygu mimaa shay xaggii kaasoo laa yuusanu aan la miisaamin, walaa yukaalu aanna la beegin, filcaadati sida caadada dhexdeeda, walxaal laa jafaafa qalalna lahu asaga uusan u sugnayn, wadaalika kaasi kalkhithaa'i khithi oo kale weeye, wasafarjaliyo waludruji uu yidhi. Intaas midkood haddii uu yahay, jawaabkii waa dhiman yahay. Lam yasixa baycu bacdihi bibacdin, qaarkii in qaarka kale lagu gado lama ogola, ila waa majhuulu tamaathule. Afar shay, saddex shay buu meeshan ka alqithaa. Qithuhu qur-aankuu ku soo arooray suurat lbaqara, wa qithaa'iha wa fuumiha. Culummadu markay fasirayaan qaarkood waxay ku fasiraan qare. Qaruhu magac kale uu leeyahay. Qithaha waxaa la yidhaahdaa qajaaraa la yidhaahdaa, qajaar. Qajaar bocor uu egya, bocor u ekana Soomaalida qaara u yaqaana. Culummadu markay macnaynayaan qaaraa yidhahdaa bocor u eke, qajaarna waa la yidhaahdaa. Qajaar waa dhuudhuuban yahay, qudaar ahaanaana loo isticmaalaa, inta la jarjaraa qudaarta lagu dartaa, haddii la suugeynana waa lagu daraa, haddii ceerin lagu cunaana waa lagu daraa. Qajaaraa la yidhahda. Ma taqaanaa qajaar? Waa la yaqaanaa soo ma? Qihuhu kaas weeye ee qara maaha. Kutubaha luqada iyo marka dib loogu laabto, qitha qara maahane waa qajaar, ama bocor ka dheh ama qajaar dheh, labada midkood. Waayahay, wasafarjali, safarjalku waddankeenana kama baxo. Wuxuu eg yahay mir, wuxuu dhaliyaa u dhow tufaaxa, mirta tufaaxa mir u dhow ayuu safarjalku leeyahay. Dhinacna wuxuu ka shabahaa afakaadhada mida la yidhaahdo, miraha afakaadhada la yidhahdo dhinacna ka shabahaa safarjalkaas. Xadiiduu ku soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamaya faa'iidooyin saddexoo uu leeyahay safarjalku: yuqawi alqalba wa yusqi albakhiil wa yushajicu aljabaan. Yuqawi alqalba, qofka qalbigiisa waa xoojiyaa, wadnaha shaqadiisa ou xoojiyaahu caawiyaa. Wayusqi lbakhiila, qofka bakhiilkana deeqsiyuu ka dhigaa. Wayushajicu aljabaana, fulaygana geesiyuu ka dhigaa. Lagama marma malaynaa haddii ya saddex faa'iido waaweyn. Culammada dhakhaatiirtuna qolada cilmu dibigu waaba sii badeen, 13 faa'iido u leeyihiin, meelo kale usii qaadayaan, laakiin waxaan uga kaaftoomaynaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, kalaamu saadiqi almasduuq. Intaasaan ugu filan faa'iidadiisa. Saddexdaasba hadduu leeyahay, Lagama maarmo safarjal waa raadin. Walutruji dhe iyo utrujigii, turunjadii ay dhihi jireen culummadu. Turunja kama baxdo waddankan, meesha ugu dhow Etoobiya ugu dhow oo turunjadu ka baxdaa. Dhowr jeeraan dabcan inaan helo qolo Etoobiyaas nooga imaan jirtaan, waxaan idhi ii keena inaan arko, laakiin allama qadarin dheh. Turunjay dhihi jireen culamada markay macninayaan axaadiista ay ku soo aroorto. Waayahay, marka saasoo kale markii ay yihiin oo aan beeg iyo wasan waxay leeyihiin aysan jirin oo jafaaf aysan lahayn, shaygu hadduu jafaaf leeyahay qoyaanku markuu ka baxo miisaankiisa waa la ogaan karaa, laakiin wax qoyan haddaad haddeer miisaantid, qoyaanku markuu ka dhammaado miisaankii waa isdhimaya, waa isdhimaya, tamaathulkiyaa meesha ka baxaya. Marka wixii aan qallayl lahayn oo awalna aan la miisaami jirin, aana la beegi karin, beeg iyo wasan midna aan lagu ogaa karinin, in laysku gado lama ogolaa. Geedahan saasuu marka tusaale ahaan ugu soo qaatay sheikhu. Falow baaca hadduu iibiyo qofku buran, qamadi xinda ayuu wuxuu ku iibiyey biburin bur juzaafan, goob weynoo halkaana ayaa waxaa yaalla bur, goobtaana bur ayaa yaalla, labadoodii labadii goobood isku gade, mid walbana lama yaqaano inta kiilo uu yahay, waxaan leeyahay inta saaco uu yahay, waa beege, kaylkiisaan la oqoon. Marka wuxuu yidhi falow baaca hadduu gado buran buru wuxuu ku gaday biburin bur juzaafan xaal uu yahay goob, lam yasixa ma ansaxayo. Limaada? Liljahli bilmumaahalati, beegga xaggiisaan la oqoonin inay isla eg yihiin. Lamar hadday isku nooc yihiin mumaahala shardiyaheede. Waa yahay, wainamaa tuctabaru waa la fiiriyaa almumaahalatu isla mid noqoshada xaalata alkamaali ayaa laga fiiriyaa, mirahan kamaalka markay gaaraan. Waa yahay, fa xaalatu kamaali thamarati, thamarada miraha la yidhaahdo, thamaradu waxa weeye waa cinabkii iyo timirtii, kamaalkooda xaaladoodu aljafaafu qalayl wey, waa inay qallalaan markaasaysan markaas kadib isbedelayni. Falaa yasixu marka asixi maayo rudabun baycu rudabin, rudabka nooca la yidhaahdo waa timirta qoyane, la gaditaankeeda birudabin timir kaloo qoyan lagu gado. Labadooduba waa wada nuqsaamayaan markay qallalaan, marka miisaankoodii lama oga markaas intay isdheer yihiin, kaylkoodii lama oga intay isdheer yihiin. Aw rudabun walaa yasixu ma ansaxayo baycu rudabin, timirtii qoyneed la gaditaankeeda, ama geedka ha saaraato ama ha lasoo guree, bitamrin timirna lagu gado. Tamrigu waa markii ay jafaafku uu ku dhaco oo ay qallasho oo aysan markaas kadib nuqsaamayn, kaasaa tamar la yidhaahdaa. Marka labadood in laysku gado lama ogola, liljahli bilmumaahala, waa isku cilo labadoodu. Wakadaa waxaa sidaas oo kale ah cinabun baycu cinabin cinab la gadidi bicinabin cinab lagu gadayo ow bizabiibin dhi ahay. Rudabku waa markuu timirtu qoyan tahay, cinabkuna waa sidoo kale markuu qoyan yahay aa cinab la yidhaahdaa, markuu qalalana zabiibaa la yidhaahdaa. Marka cinab cinab laguma gado sida aan rudab rudab loogu gadayn, ila waa labadii nuqsaamaysaye. Cinab iyo zabiibna layskuma gadi karo, mid diyaar ah oo qalalay oo zabiibah iyo midkii qoyaanka ku jiray layskuma gadi karo iyadoo iyaga labadooda laysku gadi maayo. Wain tamaathalaa isku midba ha ahaadeen xaalat alcaqdi, maxaa yeeley xaalatulkamaal ma aha, xaalatulkamaal ma aha. Marka zabiib iyo cinab isku gadaysid ama cinab iyo cinab isku gadaysid, labadii darafba xaalatulkamaal ma aha. Markaan hadday xataa waysulakay egyihiin lagaa yeeli maa, midaa nuqsaamaya waa midka qoyan, xaalatulkamaal uusan gaarin dheh. Fain lam yaji haddausan ka imaanaynin minhu asaga xaggiisa tamrun timir walaa zabiibun iyo zabiib, lam yasixa baycu bacdihi bibacdin, qaarkii in qaarka kale lagu gado asagana lama ogola dheh. Wuxuu yidhi walaa yubaacu lama iibiyo daqiiqun, daqiiq hade waa midka adugu bur u taqaanid ogow, kii la burburiyey weeye. Daqiiqun daqiiq laguma gado bidaqiiqin daqiiq kale dheh. Walaa daqiiqun daqiiqna laguma gado biburin bur, walaa khubsun muufana laguma gado bikhubsin muufo. Anti isku jinsi markay yihiin, hadday kala duwan yihiin waa la isku gadi karaa. Walaa yubaacu lama iibiyo khaalisun mid saafi ah bimashuubin mid wax lagu dheehay oo wax lagu daray ahay, caano saafi ah iyo caano baraxaad isku gade.
Marka midka baraxa waxaa ku jira sooma mashuubaa la yidhaahdaa, caano iyo biyo isku taran wey. Kanna waa caano keliya, iskuma gadi kartid. Waayahay dhe. Wuxuu yidhi walaa madbuukhun, mid la kariyey lagu gadi maayo. Walaa yubaacu madbuukhun, mid la kariyey lagu gadi maayo, binayi'in, mid ceeriinah. Dadka qaarna qeeriinay yidhahdaan ama qeeriin ama ceeriin dhehe. Mid aan la bislaynin iyo mid la bisleeyey la isku gadi maayo. Walaa bimadbuukhin dheh, walaa yubaacu lagu iibin maayo buu yidhi madbuukhun, mid la gaday, mid la kariyey, bimadbuukhin, mid kaloo la kariyena lagu gadi maayo laba la kariyey. Maxaa yeelay mumaahaladii ayaa dhammaantood aan la haynin, haba kala jilicsanaadeen hadday rabaan. Ilaa an yajifa, inuu engego maahane, addabku, karintu, oo markaas wax kala soocma ay tahayo oo maaragtay markaas dabkigu uu kala soocayo. Wadaalika ka tamyiizi alcasali, malabkii oo laga soocay weeye shumacii uu ku jiray, wasamni, subagii oo laga soocay caanihii oo ku jiray. Taasu waa gooni, intaas waa istithne. Walaa yajuusu, ma bannaana buu yidhi, muddu cajwatin, timirta cajwada la yidhaahdo mudkeed, iyo wa dirhamun, dirham in lagu gado. Baycu muddi cajwatin iyo wa dirhamin bidirhamayni, laba dirham in la siiyo lama ogola. Cajwada waa taqaanaa, timirtay ka mid tahay, waa tiro badan tahay, magacyo badanay leedahay cajwa. Weliba tamrulmadiina timir la yidhaahdo ayaa cajwa la yidhaahdaa, oo madmadoobo timir oo timiraha kale ka qiimo badanoo waxyaaba badana loo sheegaa dheh. Xadiidku wuxuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii 7 xabbo oo timirtaas cajwada ah ku quraacda subaxii inaan sun iyo sixir midkoodna uusan dhibi karin. Laa yaduruhu summun walaa sixrun, sixir iyo sun midna ma dhibaan. Man tasabaxa bisabcin min alcajwa, 7 oo timirtaas ah qofkii ku quraacda, tasabaxa, ma dhibaa la yidhaahdaa sunta iyo sixirku dheh. Faa'iidadaasay leedahay marka cajwada noocaasa, cajwada noocaasa iyo hal dirham laba dirham in lagu gado lama ogola. Walaa bimuddayni, laba mud in lagu gadana lama ogola mud cajwaa. Walaa muddu muddun, mud iyo wa dirhamun, dirhamna bimuddin iyo wa dirhamin in lagu gado lama ogola. Walaa muddun iyo wa thawbun, mud iyo marana in lagu gado bimuddayni lama ogola. Walaa dirhamun, dirham iyo wa thawbun, maro bidirhamayni in lagu gadana lama ogola. Intaasoo dhan waxaa loo diidayaa waxa weeye beeciyaa wuxuu kulminayaa laba nooc oo ribowiya oo maaragtay haddana tamaathulkoodii iyo maaragtay aan la garanaynin dheh. Shuruudihii aan soo marno saddexdaahay haddii aan la helin, markay isku nooc yihiin, markay kala nooc yihiinna labadii shardi aan la helin, beeci haddii sidii uusan ku asaxaynin dheh. Halkaana wuxuu uga hadlayaa masalada ugu dambaysa, hilib iyo nafley laysku gadayo dheh. Wuxuu yidhi walaa yasixu, ma asaxo, baycu laxmi, hilib la gadidi, bilxayawaani, nafley lagu gado, xayawaan nool, ama isku jinsi ha ahaadeen ama kala jinsi ha ahaadeen, farqi ma kala lahan dheh. Waxaan kaloon farqi kala lahayn thaman iyo muthaman. Hilibku waa thamankii, muxuu ahaa, xayawaankuna waa muthamankii. Maya, bilcagsi, waa isku mid. Tan aadaa loo isticmaalaa, aadaa loo isticmaalaa. Magaca uu leeyahay shirkaysi muxuu ahaa magacii sheega? Shirkaysi soo maaha? Nin baa neef geela qalanaya, markaasuu wuxuu leeyahay hasha lugtooda waxay joogtaa neef jara ama ceesan ama samayn ay joogtaa. Wuxuu isku gadayaa hilibkii iyo xayawaankii noolaa. Ma banaana, beecaasu asixi maayo. Ilaahay nooga zuuliye waddankeenna waxyaabaha dhaqamada xun in la iska ilaaliyo oo la zuuliyo wey. Hal hal haddii loo zuuliyo dhaqan islaama la yeelanaya, haddii kalena islaamnimadii magac sheegashahay noqonaysaa oon lagu dhaqmaynin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.